Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay buugga barashada wadaniyadda oo lagu darayo aqoonta jaamacadaha. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo sidoo kale daneeyayaasha daneeya horumarka waxbarashada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey buuggan barashada wadaniyadda iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshadaba agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka.
Buuggani waa mid wax weyn ka bedeli doona saaxadda waxbarashada dalka. Waa mid la doonaya inuu soo saaro arday ka dhisan wadaniyadda, dowladnimada, kartida qofnimo ee uu leeyahay inuu curun keeni karo, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, xuquuqul insaanka iyo dhaqan kasta oo ku saabsan dowlad wanaag.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ku hadlayay afka jaamacadaha dalka, waxaana ay soo dhoweeyeen buugga barashada wadaniyadda in lagu daro aqoonta lagu dhiganayo jaamacadaha.
Buuggan la qoray wuxuu ku fadhiyaa waxyaabaha loo baahan yahay inaynu fahmno: dowladnimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, wadaninimadu waxay tahay, wada shaqayntii wada jirku waxay yihiin iyo wixii la gaari karayo.
Waxaynu yar wada baanahay horta dibudadayn lafteeda oo ay ka mid tahay wadaniyadii, oo aynu qabiilkii halkaa iska dhigno, dagaaladan inagu soo noqnoqonayana aynu basically intellectualskii ka qayb galaan, kala dambayni jirto, governancekeennii inaanu noqonin governance suldaan xukume ee dowladdii la doorta ay xukunto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda u habaliyana dowladda hadda joogta ee Muuse hogaaminayo. Ma dowladdii haddaad eegto imika markaad wasaaradaha marto, koofiyadihii way ku yaraadeen, governancekii baa imika hadda socda.
Waxaan soo jeedinayaa oo aan rabaa in fariintaa wasaaradaha khusayso iyo madaxday khusaysaaba ay iga gaadhsiiyaan. Fariintaydu waxa weeyaan, yaan lagu koobin oo keliya jaamacadaha. Waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha dowladda ee iminkaba hawsha dowladda ku jira in iyagana loo qoondeeyo wakti lagu baraarujiyo waajibaadka lagu leeyahay.
Oo maanta aan aada ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay in distoorkii wasaarad loo magacaabo. Waa taariikhda markii ugu horreysay. Taasina waxay keenaysaa waxa kala koray dadkii iyo distoorkii, dhaqaalihii, publicgii iyo privatekii. Kolkaa distoorka iyo horumarintiisu waxay ku xidhan tahay in loo sameeyo wasaarad qaabilsan.
Dhinacooda iyaguna munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaana ay labada wasiir ku dheeraadeen ahamiyadda uu leeyahay buuggan maanta la daahfurayaa.
Maanta waxaynu ku wareejinaynaa xilkan madaxweynuhu ku wareejin doonaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu inay hirgeliyaan oo uu ka mid ahaado manhajka Somaliland ee waxbarashada maadada wadaniyadda Somaliland. Annagu qaybta aanu ku leenahay waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda ee kala duwan, dhammaan arrimaha bulshada, dhammaan ciidamada qaranka, iyagana waxaanu u samaynay center aanu ku barayno dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda. Wadaniyaddu waa in muwaadinku garto oo guto waajibaadka iyo xuquuqda diintiisa, dalkiisa iyo guud ahaanba dalkiisu ku leeyahay.
Tallaabadan iminka waxay inoo sahlaysaa in la soo saaro qof ka dhisan shakhsiyadda, muwaadinnimada, muslimnimada oo anfici kara naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba. Tallaabo wanaagsan wanaagsan baynu qaadnay, laakiin nin walbaba carruurta gurigaaga amaad aabbaha u tahay ama hooyada ama adeerka ama habaryarta waxaad maqashiisaa inuu waddankuna fiican yahay, isna qof fiican yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu madaxweynuhu mahadcelin u jeediyey wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, taasoo uu ku tilmaamay in buuggani uu shacbiga Somaliland wax weyn u tari doono.
Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha hawshaa weyn ay qabatay iyo aqoon-yahankii ku beeriyey iyo aqoon-yahanka maanta ka soo daba arrintan ka soo qayb galay, wasaaradaha Iyo jaamicadaha lagu wareejinayana fari maayo waxaa qabta, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay aada loogu dadaalaan inay dadka waxbarayaan iyo mujtamac nagala hawlgalaan in la dhacsiiyo waaro waxaynu ku soconnay iyo waxaynu doonaynaa waa kala jaade, aynu waxaa barano inaanay ka gaarin. Odayaal daalay, wakti badan joogay, laakiin maanta intan waatii dumaysa nala hejiya. Odayaasha waaweyn aqoonta leh ee nagu sii hareen dabada yarina inay aqoonta qoraal ahaan inooga tagaan oo na fahamsiiyaan, da-yartana arrintaa la isla fahmo. Markaynu dhibaatada ka aragnay, in badan laga sheekeeyey, laga sheekeeyey, laakiin tallaabo laga qaadi waayo, waxay nala noqotay inaynu ku noqono idhaahna dadka aan barno waxaan doonayno iyo waxaan wuxuu dhigayo.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.